Dadka reer Gaalkacyood baa garanaya. Waxaan magaalada Gaalkacyo tegey iyadoo waxgaradkii, ciidamadii, cid walboo joogtay kala kala qayqaybiyeen oo awood u waayay inay nabadooda sugaan. Waxa aan ku xallinay inaan dowladnimo annaga iyo isimadii iyo waxgaradkii isla garanay in dowladnimadoo la xoojiyey ay tahay muftaax nabadda. Waxay noqotay tijaabo fiican oo midho dhashay. Maanta waxa ay horumarka ay gaartay waxay ku timid wadajirka bulshada iyo dowladda. Waxaad ogtihiin magaalada Boosaaso muddadii aan nimid in ay wadajirkii dowladda iyo shacab ka dhashay in xasilooni ay ka jirtay. Waxaad ogtihiin in horumar ka socday, inay dekadii ballaarin ku socotay, in airportkii ballaarin ku socdo, in korontadii ay ballaarin ku socotay, in ganacsigii uu kor u kacay. Waxaasoo dhan waxay ku timid dowladnimo. Haddii dowladnimada aan diidno, waxaa dhacaya waxa maanta dhacay: magaaladii oo laga qaxay, dekadii oo faaruq ah, garoonkii aan shaqaynayn, cusbitaaladii oo dhaawac iyo dhimasho dhex yaalaan, baaba iyo burbur. Arrintaas runtii waxa weeye dowladnimadii oo la khilaafay ayaa saldhig u ah. Waxa daawadeeda ahna inaan dowladnimada u soo noqonno, caqligu uu taliyo, dadku ay isdaba qabtaan. Isbeddelka horumareed ee dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca amniga ee jira kuma aanan keenin wax kale. Waxaan ku keennay waa dowladnimo iyo annagoo u hoggaansan inaan bulshadeenna u shaqayno, daacad u ah, dan kale ka lahayn, cid gaara duulaan ku ahayn, dad mid sokeeya iyo mid shisheeyaba aanan ugu turayn, waxyeelana aan ugu wadnin. Waxaan ilaalinay in nidaamka dowladnimada la ilaaliyo. Waxaan ilaalinay in si saxa loo shaqeeyo. Dabcan dowladda waxaa ka hor imaanaya caqabado, waana shay dabiiciya, adduunka o dhanna waa ka yimaadaan. Dalalka ugu waaweyn oo degan ayaa dhibaatooyin noocaan oo kale ka dhaceen. Iska horimaayaa dhacaya, cid sharciga diidan meelo badan bay ka dhacdaa, laakiin inta badan waxaa lagu yaqaanaa dad xag jir ah iyo dad dowladnimada diidan. Laakiin dadkii dowladda ahaa lagama filayn, dadkii ciidanka dowladda ahaa, dadkii dowladnimadu tababartay iyo dad shacab ahaa oo runtii qaybo kala duwan ka tirsanaa, in man habaabin darteed iyo caadifad darteed inay dadkooda u baabi'iyaan wax dhici jira maaha. Waxaan rajaynayaa arrintaas, bini aadan waa khaldama, Ilaahay baa macsuum ah. Wixii khalad dhacayaan lagu sii adkaysan. Raganimo maaha inaad ku adkaysatid khaladaad, dowladnimona maaha inaan nidhaahno wax walba ciidan baan ku xallinaynaa. Waxaan aqbalaynaa xalka nabadda. Nabadda ayaa wax walba nagala weyn, horumarka ayaa nagala weyn. Dowladdan waxay ku sifaysnayd tayeynay tiigsi. Cid walbaa garanaysa wax aan ka shaqaynayn. Dad colaadeed maan nahayn, dad dadka dhiba maana nahayn. Dowladdan waa la yaqaana, dowlado kala duwan baa soo maray, dowlad walbana taariikh bay lahayd. Dowladdan dowlad horumar ka shaqaynaysa, horumar siyaasadeed, doorashooyinkii qof iyo codobaa socday, isbedello dhaqaalaa socday, kuwa maamul baa socday, kuwa amni baa socday. Ciidamada isbeddelkoodu qayb ka mida ayay ahayd. Waxaan ku faraxsanahay ciidamadii dhabtaha ee BSF inay maanta hawshoodu hayaan. Waan uga mahad celinayaa. Abaalmarin gaar ah iyo dallacaad aan hadda halka sheegi doonin way heli doonaan. Waxaad ogtihiin taliyihii guud ee BSF, ku-xigeenadiisii, saraakiishii hogaaminaysay, kulli maanta dowladday ka tirsan yihiin, Galgalayna dul fadhiyaan iyagoo ka difaacaya ee cadowga. Inta diiday oo ay la kharaaraatay iyagana waxaan rajaynaynaa inaan dhegaysanno doodooda. Waxaan rabnaa wixii dhacay inaanan dib ugu noqon. Waxaan rabnaa bulshada inaan u caddayno inaan nabad doonino. Waxaan ugu baaqayaa, mar kale ku celcelinayaa, dadka reer Puntland oo dhan waa inay u istaagaan nabaddan. Waxaan uga mahad celinayaa isimada meelaha fogfog ka yimid oo Mudug iyo Sanaag iyo Sool iyo Caynba ka wada yimid oo u gurmanaya in magaaladaas ammaan noqoto. Inta halka aan ku arkay, inta Boosaaso joogta, inta ku soo socota, waxgaradka oo dhan waxaan leeyahay hawshiina guta. Isimada jooga oo u horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaan rajaynayaa inuu nabadda sida dhaqanku ah laguna yaqaanay inuu nabadda u hiiliyo. Waxaan rajaynayaa isimadii runtii halkaa joogay oo Boqor Burhaan u weyn yahay inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa Boqor Burhaan, waa boqorkaygii, waa boqorkii Puntland, waa boqorkii Soomaaliyeed, inuu nabadda u hiiliyo. Haddii shalay bayaan soo baxay dadka qaybtiis iyo dowladduba ay u aragtay inay khaldanayd, macnaheedu maaha in nabaddii inuu ka shaqaynin. Waxaan ugu baaqayaa inuu nabadda ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno.
Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow u wada shaqayno. Dabcan bayaankaa hore dowladdu uma aysan arag waddadii saxda ahayd, laakiin uma aragna inuu khalad ahaa. Waxaan u aragnaa aragti markaas la toosnaatay, dhici karto inay tan arkaayeen, laakiin u baahnayd in sharaxaad iyo in laysla fariisto ku habboonayd. Waxaan rajaynayaa wixii ay arkaayeen oo annaga aan noo muuqanayn inaan hadda diyaar u nahay inaan aragno. Hadday arkayaan waxa aan markaa arkayna wax ka duwan, in nalala arko iyaga iyo inta kaleetaba oo xalka la wada qaato. Waxaan halka uga baaqayaa dhammaan boqorka, beeldaajayaasha, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka dowladda, culummada, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ururada iyo cid walba oo sama jecel inay samaha ka shaqayso, nabadda ka shaqayso, horumar ka shaqayso. Waxaan rajaynayaa dadku inay dib u noqdaan, dadku guryahooda ku noqdaan. Taasaan ku baaqayaa. Waxaan diyaar u ahay xal kasta oo nabadda Puntland iyo kan Soomaaliya ka shaqaynaya. Khaladaad ka dhacay ma rabo inaan ku noqnoqdo, hadalku inuu ila tago ma rabo. Messagekayga ugu muhiimsan waxa weeye magaalada Boosaaso laga bilaabo berri dhammaan hay-adaha dowladdu inay shaqadooda si dabiiciya u furaan, iskuuladii la furo, jaamacadihii la furo, dhammaan dadku ay kusoo wada noqdaan goobahooda shaqada, dadka barakacay sidii ay usoo celin lahayd shaqadooda gutaan. Waxaan rajaynayaa guul. Waxaan Puntland u rajaynayaa deganaanshiya, xasilooni. Waxaan u rajaynayaa dhacdadan hadda dhacda inay wax ka bartaan oo horumar aan hadda aan la tilmaami karin ay kusii gaaraan. Waxaa soo maray dhacdooyin badan Puntland, baraaray ka qaaday, waxbay ka barteen, dib dambe uguma noqdaan. Tanna tiyoo kale weeye. Waxaan rajaynayaa wanaaggeedaan ka fiirinaynaa, dhinaca xumaanta wixii tagay waa tageen, xalidhale baan ka noqonaynaa, caana daatay dabadeeda la qabtaa, hore baan u soconaynaa. Dalka horumarkiisa aan ka wada shaqayno, annagoo gacmaha iswada haysanna, annagoo isku wada caloolfiyow, annagoona waxba gocanayn, dib wax u eegayn, dib wax u milicsanayn. Intaas ayaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Aad baan u mahadsantihiin dhegaysiga bulshada kala duwan ee i dhegaysanaysay. Insha Allah guul iyo gobonnibaan noo rajaynayaa.
War maxaa u joojisay?
Waa burburin lahaa isimada ayla soo hadlay, marka bulshadan u tura.
Ma bulshadaa u tudhay?
Bulshada iyo farahaygaba waa u tura.